Waxaan ka wadaa Somaliland. Waxay ahayd meeshii ugu horreeyey Afrikaana ee lagu duqeeyey diyaarado ama lagu weeraray waxa la yidhaahdo aerial bombardment. Waxaa xaqiiqa reer Somaliland calankan maanta aan haysano innaba inaysan aqbalayn. Si aan dhibka uga baxna marka, gobolkan marada ee shaydaanka lagu caabudo ee gaalku uu sameeyey ee aan naga turjumin aan turno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, magasta faadin nolosha dhamaatiin booda islaamiya walaakin bas saaxiibkiin Cabdiraxmaan Habeen wanaagsan, galmaas dur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan muuqaalkan gulnada channelka soo boqoto, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, ninkii Taakeeye Somaliland ayuu sii docdocaysanayaa sidii uga soo degi lahaa. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa inamadii reer Hargeysa ee taajarada iska dhuuqaayey ambaba se taajarada iska cunayay. Brotherkayga waxaan leeyahay, marka hore ayaabaa taajarada caloolistaag ka qaadeen intaad marduuf ambaba se soo cuntaan, ii sheeg kii dhaadheeraa ee jabiskii oo gaafanaad kasoo cuntaan ayaad halkii reer dalcadda aad soo martaan cabaye istaanku ka baxayay basaska amaba se istaanka basaska ee kale ee Jigjiga-yar, meelaha yar taajarada lagu iibiyo garanayan baa garanaya, reer Hargeysa way garanayaan kolley. Markaad jabiska gaafana kasoo dharagtaan baad halkaa yar taajarada biiraacis ka dhigi jirteen. Inta qeeshaa way fahmaysaa biiraacis. Marka calool istaag badal hore taajarada ka qaadeen ee Taakeeyana yaanu calool istaag kale idinku darin intuu Taakeeyo hablahaad bay ka ballan qaadeen inaad guursan doontaan sanadada soo socda, yuuna idinka horteed guursan. Ee markaa idinkuna shaxda bedelaan idin odhan lahaa oo shaxda sii bedelo. Odaygu 4-2-2 buu kusoo galay, idinkuna shan difaaca kusoo xidha. Okay, intaasna kaftan ay iga haato. Haddaba Taakeeye ayaa waxa uu soo socdaa Somaliland. Hadalladiisa sidaad ka qiyaasanayso, waxa uu rabaa inuu magangeliyo ahaan u tago Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba ninkan maxaa ku kalifay, maxaase sababay inuu halkaasi uu rabo inuu tago? Dabcan waa iska cadday waxaa ku kalifay. Weeraro fara badan ayaa lagu soo qaaday markii uu weeraray isagu calanka Soomaaliya.
Waxaan ka wadaa Somaliland. Waxay ahayd meeshii ugu horreeyey Afrikaana ee lagu duqeeyey diyaarado ama lagu weeraray waxa la yidhaahdo aerial bombardment. Waxaa xaqiiqa reer Somaliland calankan maanta aan haysano innaba inaysan aqbalayn. Si aan dhibka uga baxna marka, gobolkan marada ee shaydaanka lagu caabudo ee gaalku uu sameeyey ee aan naga turjumin aan turno.
Kadib Taakeeye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku sii daray sida tan.
Waxaan ka wadaa Somaliland. Saaad ogtihiinba, intiina taariikhda baratay, intiina jaamacadaha aaday ama mutacalimiinta ahi, halganka Soomaaliya qaybta ugu dhibka badnayd waxa ay soo martay Somaliland. Waxay ahayd meeshii ugu horreeyey Afrikaan ah ee lagu duqeeyey diyaarado ama lagu weeraray waxa la yidhaahdo aerial bombardment. Reer waqooyi Ingiriisku markii uu soo weeraray, ilaa uu ku weeraray diyaarado, si kasta oo uu sameeyey uu soo gelay waddankooda. Waxaa ka jiray halkaa ka jiri jiray boqortooyadii Cifaad iyo boqortooyadii Cadaal, labaduba waa geesiyaal Soomaaliyeed, waa dad Soomaali ah oo xaqiiq ah. Calanka maanta aan haysanana aaday u necab yihiin.
Sidoo kale Taakeeye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inaanay marnaba suurtagal ahayn in haddii la rabo Somaliland in xoog lagu muquumiyo aysan marnaba noqon karin suurtagal. Sida uu macnaha isaga fikirkiisa aaminsan yahay ayuu ka hadlay.
Waxaa xaqiiq ah reer Somaliland calankan maanta aan haysano innaba inaysan aqbalayn. Waa xaqiiqtaas. Waxaa kaloo xaqiiqa, walaalayaal, inaanan Somaliland marnaba ku muquunin karin xoog, xitaa haddii ay suurtagal noo tahay ama aan samayn karnaba, sidaan aaminsanahay amaba samayn karnee, inaysan caqli ahayn inaan xoog ku muquunino. Waa isla ognaa taas. Somaliland dagaal kuma soo jeedi karno, inaan ugu guulaysanana lama hubo.
Horta run ahaantii dagaal maanta adduunka xilligan aynu marayno ee qarnigii 21aad, dee dabcan dagaal wuxuu yahay qof kastaaba uu garanaya. Dagaal Soomaali ayaa hore u tiri, "Wiilunbaa ku dhintee, wiil kuma dhasho." Dagaalna marnaba horta wax xal noqon doona maahan. Haddiiba macnaa ifan ay dhacdo in laysdagaalo, wax xal noqon doona maahan. Umana malaynayo madaxda Soomaaliyeed dhinacay doonta baa kasoo jeertay ay arki doonaan xalka Soomaaliyeed in dib loo laysku dagaalo. Umalayn maayo aniga fikir ahaanteyda.
Xataa haddaan isku dayno. Waxaa kaloo xaqiiqa oo maanta la hubaa inaanan ka maarmin Somaliland. Soomaaliya inay kala go'do inay nagu tahay xanuun aad u fara badan, iyagana sidaasoo kale inaysan naga maarmin innaga. Waxaa xaqiiqa markaa calankan maanta aan haysano ee Soomaaliya inaysan rabin, aadna u necab yihiin, si walba oo ay noogu sheegi karaanna ay noogu sheegeen kor iyo hoos laba.
Dabcan aniga fikir ahaanteyda waxaan odhan karaa calanku waa qayb ka mid ah mabaadiida ay kaga go'ayso Somaliland Soomaaliya, ambaba se aysan ku rabinin inay Soomaaliya kula midowdo, laakiinse calankaasoo keliya ta dartii ugama aysan goyin ayaan aaminsanahay anigu Somaliland Soomaaliya.
Haddii ay sidaas tahay marka, haddii ay xaqiiq tahay in reer Somaliland aanan ka maarmin, iyaguna naga maarmin, haddii ay xaqiiq tahay in aanan reer Somaliland xoog ugu soo dari karin Soomaaliya oo aanan qasbi karin, haddii sidoo kale ay xaqiiq tahay ayaguna inaysan xoog ku go'i karin inaa la ekaatee, xaqiiqna ay tahay calanka Soomaaliya ee maanta aan haysano inay necab yihiin, weliba si zaa'ida u necab yihiin.
Waayahay daawadayaal, Taakeeyo hadalkiisii wata ayaa waxa uu su'aal weydiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, su'aasha oo u dhacaysa sida tan.
Ma waxaan dooranaa calanka annagu aanaan samayn, gaaladu noo samaysay, diin kaleeto lagu caabudo miyaan dooranaa, mise waxaan raadinaa walaalaheen reer waqooyi, calankaana dhinac baan iska dhignaa?
Su'aashaas Taakeeye ee u dhacaysa, ma calanka shayaadiinta lagu caabudo ayaan dooranaa mise walaalihii reer waqooyi ayaan dooranaa? Aniga haddii aan ka jawaabo, waxay jawaabtu noqonaysaa dabcan calanka hore ayaaba loo doortayba. Maxaa isku keenay? Haddii aan si kale u dhigo, waxay ka turjumaysaa calankan darteed bay Somaliland nooga maqan tahay. Haddii aan calankan tuurno, macnaha Somaliland waa inoo imanaysaa. Waa sidaan uu hadalkiisa u dhigaayo ayaan u malaynaya, laakiinse aniga ilama ahan haddii aad calan ay Soomaaliya bedesho iyo haddaysan bedelin inay Somaliland ugu imanayso calan ay bedesho ambaba se ay haysato, laakiinse waxyaabo kale laga yaabaa inay ugu timaado ambaba se ay ugu soo dhawaato, ay sidii hore midda loo ahaa loo noqdo, waa macquul.
Waxaan rabaa shakhsiga Soomaaliga ee waddaniga ahi su'aashaas inuu isweydiiyo kana jawaabo. Aan mar kale ku celiyo: ma waxaan dooranaa oo aan qaadanaa calanka annagu aanaan samaysane gaal uu noo sameeyey, calanka lagu caabudo diino kaleeto, calanka innaga aanna matelin inaan la ekaatay oo taariikhdeedii bannaanka aan soo dhignay?
Dabcan calankan uu sheegaayo, sidaan maqalnay ambaba se innaga inagu maqaala, Soomaali o dhanna ku maqaala, waxaa sameeyey waad wada ogsoontihiin oo waa shaksi Soomaaliya. Waa sida innaga taariikh ahaanna loogu sheegayna looguna dhigay iskuullada, sida innaga ka taariikh ahaan Soomaali ahaan aynu u haysano misena aynu aaminsannahay. Laakiinse fikirka ah in calankani shayaadiin ay caabudaan oo shayaadiin ka soo jeedo oo diimo kale lagu caabudo oo dadyo kale wataan, ninkan iyo dhowr qofoo hore ayaan hore uga arkay. Haddii haddaba ay jirto fikradahaas uu ninkani la yimid iyo dadkaa kaleba, oo welibana ninkani bareerka sida cad uu macnaha u ballaadhiyey, dadkaa hore macnaha iyagu waa qarqarin jiray, shakhsiyo kooban uba arki jiray, laakiinse markuu ninkani soo baxay isagu bannaanku keensaday, wixiisana uu caddaystay, bannaanka ayaanu keenay, social media ayaanu keenay, saas laajigeeda iyo tiisu xoog u yeelatay. Haddaba haddii ay maanta ay jirto baan aniga aaminsana fikir ahaan shaksi fikradiisaas burinaya oo beeninaya oo ku beeninaya wax cad, sida uu isagu wax cad u keenay amaba se uu waxyaaba uu usoo daliishaday, sidaas si lamida qof usoo daliishanaya oo beeninaya haddii uu inagu jiro oo Soomaaliyeed, inuu si qurux badan fikradda ninkan ugaga jawaabo ayaan aniga ahaan, shaksi ahaan, fikir ahaan aan jeclaan lahaa. Laakiinse ninkan kolba meel loo wado la dhaha waa dilaa, waa noocan, waxaasi wax macnaha fikradiisa bedelaya ilama ahan aniga, because of hadduu qofkani yahay dilaa iyo hadduubasan ahayn, kaba soo qaadba waaba dilaaba. Haddiiba aan dadka tooda raacno, kaba soo qaadba waaba dilaaba Taakeeye. Okay, haddii uu yahay dilaa Taakeeye, fikradda uu la yimid, dilka uu geystay iyo fikradda uu la yimid waa laba kala duwan. Haddii uu dilaayey, dee dowladda ayaa kala xisaabtamaysa. Haddii uu dilaayey, dadkiibaa kala xisaabtamaya uu ka dilay wax, haddiiba aysan xataa dowladda jirin. Laakiinse fikradda uu la yimid waxaa kala xisaabtami karaa waa ummadda Soomaaliyeed. Markaa ka fikiraan aniga waxaan aaminsanaya in sidaa uu isagu wax u keenay si lamida fikirkiisa wax beeninaya in loo keeno oo xaqiiqa oo dadka loo soo bandhigo.
Calankan oo markaan kaas qaadano, waxaan iska dhaafnaa ama aan ka samarnaa rajada aan ka leenahay reer waqooyi in ay walaalaheen nagu soo laabtaan oo lala mid noqdaan. Mise walaalayaal, calankaan iska tuurnaa, walaalaheen ayaan raadsanaa? Kama wado marka aan sidaas leeyahay shuruudda kaliya ee u taala waqooyi Somaliland inay Soomaaliya mar kale aan isla midowno inay taas tahay. Arrimo kaleeto oo fara badaniyaa jira, laakiin calanku waa midda ugu xooga badan.
Sax, waa hadalkan sheegaya ee ahaa macnaha haddii calankun dee keliyata macnaha anugu umalayn maayo inay ku midoobayaan haddii calankan la bedelo inay Somaliland la midoobaysa macnaha. Marka waa sidan sheegayay oo waa kan hadda sheegay, isaguba yidhi macnaha kama wado Keliyata in haddii calanka la bedelo ay Somaliland dee macnaha nala midoobayaan amabase ay nala midoobayaan gobollada waqooyi. Haddaba daawade, adiga iyo fikirkaaga waxaad igula wadaagi kartaa comment. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan daawatay. Waa inay muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.